Maahan, wuxuu leeyahay dhibic ha la saaro meesha nugaa iska leh, cid xiraysa male, cid halaysana male. Hadda waxaa arkaya kii xunkaa oo macalimaadii leh baabuurta Jacfar iyo baabuurta Munaasado kuye magaalada ma dhex mari karaan haddaan liis ay lahayn. Waa dagaal baa loo diyaar garooba mogta.
Ma waa las diyaarinayaa, dagaala socdee, waa dareemi karaa.
Marka Munaasabada hadduu rag noqdo iska celiyey in maanta Xasan xilkiisa, Ilaahay ballanka Xasan oo xilkiisa dhammaado wejiga aragtay leh, hadduuba boos kaa qaato inaad dhimataa la qaataa kitaab jaamaca jannaad geli. Waayo Xasan fiir guur la'aan ma haysto. Fiir waraa wuxuu rabaa naga ku guursado iyo wuxuu shisheeye kula saaxiibo. Xasan hadduu boos adiga intaad ooga cararta uu gato, naar baad ku dhacaysaa. Sababta tahay Xasan booska male.
Ilmaarab taabe, ilmaarab taabe, adaaba ilmaarab haddaa iska celi weysay Xasan. Maxaa waaye inaad adiga hantidaada iska difaacdo ood ku dhimato xaqa u leedahay.
Maya, Xasan booska Abu Axmed dhegeysta, hadda labadiina maqla. Xasan booska uu kaa kicinayo, war Xasan booska kaa kicinayo masaga iskale xagee buu u wadaa? Waa nin Soomaali afiiriya, hadduu 100 boos qaatay, boos kale la degan yahay, dabaqyana leeyahay, adigoo 20 20 lagu dhuftay degan inaad oga cararto, naar baad ku gelaysaa kitaab. Naar baad ku gelaysaa. Haddii ku disana, haddii laguu dilay janna galaa tahay, haddii waxaa ku disana naar galada qofka ku disho ma ogid.
Yaan barnaamijka naga faafine ee aan u gudubno dhan kale.
Marka
Ee hadda adigoo fiirinaya arrintan ka hadlaya, macnaha shirkan socdaa, natiijada kaaga muuqataa maxay taas leedahay, Cabdullahi Aadan?
Ma waxaa ka soo baxayaan, waxaa og soo baxaynin maadaama hadday nimankan kuwan maamul goboleedyada horta kuwan saddexda oo Xasan uu watay, kuwaas waxay noqdeen, wuxuu ka dhigtay dad expire ah oo hadduu yidhahdo aankay saddex nin baa iin soo diray, saddex nin ka taga, way ka tegi. Waayo haddii aqli leeyihin waxay dhihi lahaayeen shirka aan ka mid noqono, haddaanan ka mid noqonayn waan kaa go'no, warqay soo saari lahaayeen. Waa dad uu ciqaabay oo meesha laga bilo, kuwaas war ma lahan, kuwaas waa u dhamaatay. Kuwaan labadaba soo harayna waxay dhaheen waa in sidii hore lagu noqdo, xildhibaanada aan soo aruursan. Waxay rabaan dadka inay ciqaabaan sidoodii. Aniga hadda mucaaradkan oo Xamar jooga oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo way roon yihiin hadday dhaheen maamul goboleedyada awoodiyaa la siinin. Oo Xasan marka wuxuu ka faa'iidaysan doonaa haddii maamul goboleedyada kuwana uu gacanta ku dhigay, uu bahdilay, kuwana ay leeyihiin ma garanaysaa anagu ma rabno Xasan wuxuu waday, aan ku noqono doorashay dadbaneed. Mucaaradka kalena ay leeyihiin waxaan rabnaa in awoodda aan maamul goboleedka loo dhiibin ee doorasho qof iyo cod ay noqoto, qof iyo codka uu dadka ku leynayay oo lacagta ku bixinayay haddii u soo galaan 2 sanana waa la siin doonaa. Saciid iyo Denin beesha caalamka waxaa la dhihi doonaa meesha la isku raacay raaca, soo ma ogid?
2 sana anuu siin 2 sana, Cabdullaahi, haye, inaad sameeyey, haye.
Haddee maya, horta balaaya haddii kugu soo hoyato Ilaah baa ku dhaafin kara, ma ogta?
Axmedow, Axmedow,
Haye, aniga waxaan u arkaa shimbiriyo heesa horta shirka horta saarna waa tiri hadda kowdhe.
Maya, maya Axmed, waxay dhegeys labadii dhegeys. Hadday shambere heesa noqoto, Xasan asaga wuxuu rabaabo in la isku wareero oo markii la daalo la iska taga, soo ma ogid? Meeshaan uu iska joogo ninkan Ismaaciil Cumar Geelaha ka dambeeyo wuxuu yiribo Xamar in lagu amaadaba qalad ahaydbo in hurteena aad ku weerartaa la rabuu leeyahay, soo ma ogid?
Axmedow,
Ha saar.
waxaa maqlay aniga, waxaa la sixir, sixir dadku waa dhan, shacabka Muqdisho joogo kulli waa sixran yihiin, dadka dhan waa sixran yihiin.
Waka waxaasan waa ka halmaansanaa sixir waa jira, nin baa jooga, nin baa jooga Jabuuti ka yimid.
Sixiraa u yimaaday dadka, miisaska wax loogu shushubayaa, qofku waa la salaamayaa, maxaa la dhihi jiray, waa maalin walba waa loo faalinayaa. Saasuu qur'aanka sixirka saasuu lacag ku dhiibaa. Nin oo Jabuuti joogo oo Afrikadaas ka yimidoo ay nin kaloo Hindiyo naase waaweyn iyo balaaya u fadhida, dadka dhan waxa saa ugu galaa sixir waa kulli. Waa arki doontaa mucaaradka xataa waa sixran yihiin.
Aniga waxaan aaminsanahay, waxaan is leeyahay muddaxileedka unbay ilaalinayaan maane.
Deni waa la sixira.
Xasan qof qof jecel iyo qof soo
Maya, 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 waa sixran yihiin, carar carar.
Laa Ilaahay
dhawaysanaysa iyo qof ka dambaysa iyo siyaasi
Axmedow, waa
ballanka magaciisa
rabo midna ma jiro.
wada sixran yihiin, waa wada sixran yihiin, carar Axmedow, Axmedow waa ani maanta bisha meeqa waa?
hadda Saari Axmed soo maqlaysaan, Saari Axmed soo maqlaysaan?
Ha ha.
Ninkan wuxuu xurmaynayaa nimankan, wuxuu beesha caalamka Axmed iyo Deni qorta u gelisay nimankan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Shakuur lix jeer hore ula shiray, been buu u sheegaa, meel isu maran bay waayeen. Waxay nimankan u daba hadday tagaan nimankan maamul goboleed, hadday tagaan ay raacaan ma ogiye, Xamar wuu ku weerari kitaab jaamac soo Xasan Cali Khayre wiilka ka dilay Shariif xabad faraha ka saaray, soo maahin?
Sax. Ha, inuu dilo isku dayo, dilo qorshaysan waaye.
Maxay ka dhaheen? Ilaahay wejiga labadaas maamul goboleed bay iyo xurmo ku leeyihiin hadday caroodaan kuwan.
Ma waa la isku raacay taas, dil qorshaysan oo ah, shaki kuma jiro taas.
No, hadda ma joogna, hadda ma joognaa. Haddii Axmed iyo Xasan, Axmed iyo Axmedow ay tagaan, nimankan hadda mucaaradka ah waxay ula mid yihiin carruuraha meelaha wareegaya, soo ma ogid? Waxay awood ku leeyihiin labadaas maamul goboleed. Hadday labadaas maamul goboleed isgafaan, kuwa wuxuu ka dhiganayaa maadgeelqal iyo kuwa daba taagan oo ma taqaannaa meelaha u dirsa sambilooshada casilin iyo fartaha gaaban habuub waxaa ka dhigan rabaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Mahad mahadgal maxaa tiri?
Ilaahay weyninkii waxay dantooda ku jirtaa.
Mahadgalka maa tiri?
Waxay dantooda ku jirtaa mucaaradka Axmed Madoobe Deni meeshay maraan inay maraan.
Ah, ma gartay.
May, may, may.
Maxaa tiri Mahad? Maxaa tiri Mahad?
Denina waa la sixiraa, Axmed Madoobena waa la sixiraa, maaragtay wax kasto, Xasan Cali Kheyr waa la sixiraa, Sheekh Shariif waa la sixiraa, Tahliisha saasaa loo tufayaa.
Ilaahay kama dhow waa sii jecel laakiin.
Sixirka haddaanan la iska naarin oo salaantiisa la iska ilaalin, gurigiisa uu qur-aanka itaaliisha uu ku tufaayo oo sixirka uu ku gelinayo bahal gurigiisa waxaa jooga la jiniyo oo jog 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 qabaaryaako manzuuri.
Wariyaa wariyaa Axmed.
Gab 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 Gab. Ana shiik waa ale Tanzania ka keenay.
Axmed. Hadda waxaan ii sheegi meesha lagu
Tanzania ka keenay.
Meesha lagu shirhayo iyo meesha baarlamaanka Madoobe joogo waa meel isu muuqato, waa meel kor isaga taalo oo laiska arko.
Jiniya fadhiya meeshaas sixir ah.
Dhegeyso, dastuurkii Soomaaliyeed baa lagu baabi'inayaa. Waxa marka meesha lagu saxaya maxay tahay? Waaba Xasan wuxuu meesha la hor fadhiyabo ibobc uu leeyahay oo ayaga ma dhihi karaa war intaa hawsha u ridayno ninka aada ansaxa naga qaban ma dhahayaa, soo mogid? Waxa waa wax laisla ogyahay.
Waa sixiran yihiin, no? Waa sixiran yihiin, waa sixiran yihiin, anaa ku dhahay.
Dadka lagu ciyaaraya, soo mogid? Fiiri, haddii mucaaradka tabar leeyihiin may dhahaan stop Xasanow, waxaa adu keligaa malihid, annagaa ku dooranay.
Tanzania waxaa laga soo tagay jiniyo. Ma dhihi karaan. Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan.
Dhegeyso. Saari kaada bay dhegeyso. Waa inaad baarlamaankan lagu kala jaban yahay oo Soomaali Maxamed ay leedahay hadduu yahay, waa in baarlamaankan aad joojisaa wuxuu wado. Haddaadan yeelaynin, Garowe Kismaayaan aadayna ama Baydhabo, dowlad kalaan ku dhawaaqaynaa. War waxaa madaxa dhuuban meesha dhuuban ayaga isku ciyaaraya kitaab. Ninkan wuxuu ka faa'iidaystaba isku yacooda. Ayr bay go'aan gaaraya meesha caalamka la hadlaayeen. Xasan dastuurkuu burburiyey, tala waa naga diiday, meel baan ku qabsanaynaa maamul ama Xasan xilkaa ka dego ama warka naga raaco. Saa way sheekadu.
Sax, ma wax macquul waay, wax macquul waay.
Ha, laakiin waxaa burbuqda aan ma garanayo.
Ilaan dalka in la bedel rabaa, sax.
Saar ka warso sax maalintaas.
Axmedow, Sansibara waxaa laga keenay waxyaalo oo sixir ah oo gurigiisa joogo oo shaqaynaayo oo jiniyo ah oo waxa dhan u samaynayo oo maalin kasta lacag lagu dhiibaa, xoolaa lagu dhiibaa, lacagaa lagu dhiibaa. Tanzania laga keenay kuwaa dhan baarlamaanka waa la fadhiisiiyey. Marka dad wada oo bahal oo ayaga dhanba oo ku shaqeeya. Xasan wuxuu sidii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaasuu ku shaqaystaa, asagana Ismaaciil Cumar Geele tuu noqda. Maxaa dadka shacabka ku aamusiisaa? Sixir iyo balaayan ku aamusiyaa. Jabuuti oo banaan baxaya maaragt maya.
Jabuuti abaya hal qabiil oo Soomaaliya waaye, wax dhane hal qabiil oo Soomaaliya waaye.
Haddan Weligood ba ha ahaato, weligood ba ha ahaato, weligood ayagoo banaan baxaya ma arki kartid. Haddana waa kuwaan Muqdisho yaa waay car maaragtay qof oo 4 sac guryahooda la jejebinayaa, hantidiyaa la dhacooyaa.
Waa run, wallaahi, wallaahi gabadha waa runteed.
Hantidiyaa la dhacooyaa, hooyooyinkiyaa banaanka la geenooyaa.
Wallaahi billaahi waryaa Wallaahi suu Farmaajo u tegey, fiiri, waa runteed.
Ma hadli kartaa?
Waryaa, suu Farmaajo u tegey madhaarad waa fiiri nimankii yiri waxaan isu soo baxaynaa maalinka Axadda, Tarbuunka iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo cilaaminayay oo loo ogolaaday.
Haddana dib loo dhigaya, haddana dib loo dhigaya, haddana sabti marka dambe la yidhi.
Xay ka baxeen? Xay ka baxeen?
Ya.
Xay ka baxeen? Saddex jeer iclaamiyeen, saddexda loo diiday.
Markii
Ee Muqdisho la fadhiisiihe.
War nimankaan mucaaradka ninka uu ka adkaaday haddii maamul goboleedyada ay ka haraan labada macsalaamo wey.
Hadda waayahe waxaa la sameynaya waa sixirkiiba meesha shaqeynaya. Ismaaciil Cumar Geele tuu raqma Xasan rabaa inuu noqdo.
War sixir maaha, war heer, war sixir maaha. Ninka askarta Soomaaliyeed waryaaye waxaan ii sheegi Ilaah baan maya horta waxaana ideeday, Ilaah baan idinku dhaashay 15,000 oo askari ah, 15,000 oo askari.
Sixir waay, anaaba ku dhahay sixir waay, sixir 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 sixir.
Waan taliyo Odowaa baarlamaanku wuxuu ka yiri yaa 3 sano dhimatay buu yidhi. Bal Ilaah baan idinku dhaashay 15,000 oo askari meesha ku dhimatay oo ciidamo kaloo shisheeye la haysto, kuwa kale la keenayo oon laga hadlaynin. Dadku waa eber bay ciidankii Xasan meesha ka kicin lahaa oo ciidanka ay wadan lahaayeen yaa saas la yeela. Wax ka hadla ciidanka ma aragteen? Waa maya.
Maya, maya, ma hayno.
Axmed Xasan marka ay dhegeyso, markii madaxtooyaha Xasan iyo Axmed ay isku soo dhaweynayaan raggii ku dhammaaday Buulaxaawo iyo Raskaboori ah, wax ka hadlaya ma aragteen? Ilaah baan ku dhaarshay.
Maya.
Haye, war waxaan mujrimiin weeye. Ilaahay kitaabka jaamaca waxa kursigan loogu dhiibay, Ilaahay sooma dhihi laa tulquu biaydikum taluka, waa lagu talukeenayaa, ayagaa lagu holci doonaa, ayaga ilmahooda waxaan kala dheefayaan.
Maya, waqtiga taariikhda qori doona. Ugu dambeyntii marka, ugu dambeyntii adigu ka faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dadka reer Muqdisho jooga maanta ee iyagu ka agdhow meesha shirarka ay ka dhacayaan, maxaad gaarsiinaysiin caawa?
Horta adigu waa mahadsantahay 100%, sababtoo tahay meeshaan noo furtay waa waxay aragteenaan ka hadalnay, waa sii sheergaranaynaa. Oo hadda fiiri, horta Axmed waxaad iisoo dirtay haddaana furin oo aad waxsan ka hadli jirtay waa anaa daalum. Haddii ayagu maogta waa ogyihin adiga Axmed markay arkaan Soomaali wadani inaad ayaga feber u hayn oo runta ka hadlaysa ma furayaan maogta, laakiin anaga furayna maogta.
Wax badan isku dayeen inayna aamusiyaan oo ay
Waayo Waayo guri aad ogtahay inuu degan yahay ninku nacab ma furaysid moogta.
Sax.
Marka dhegeyso, marka waxay u qaateen wixii isla lahaa oo waxaan ka jooga la dhihi jiray inba ayaga hadda caawa haddaad tiraahdo Xasan wuxuu wada waa wax see ah, waa lagugu soo daadan. Walaalo, waxaan ku leeyahay hadda Amin Jeesow waa arkaysa niman baa habeenka u jawaabaya odayaal ah oo iska raalli oo toobi kalaan gale. Marka cabaar lala hadlay kuwa Xasan uu soo dirsaday oo leh 40 xildhibaanaha fariiqda ku hayay, wuxuu yidhi kuwaan Amin Jeesow wuxuu yidhi dadkii dhiigooda banaystay wey oo booska la siiyey. Waa run ogow, Xasan wuxuu dadka markuu qaarku qaxiimaha qaarka asaga la jiray wuxuu siiyey dhul ma taqaannaa dad ay leeyihiin.
Waa wada miina tuulo kulli wuxuu dhulu geeyey dhammaantood dhulu geshay.
Haa, fiiri, markuu siiyeyna askartiina dhul buu siiya. Marka fiiri, waa tuugo.
Sax waaye, sax waaye, wax dhan oo lagu joogo intaase.
Haa, marka tuugada waxaa xilliga tuugada la joogaa hadda. Waxaa aniga aan oga baxayaa anoo cabaar baa joogtay labadii raalli ahaade. Xasan meeshaan inuu xabad ooga tago iyo inuu dhinto moogiyo kama tagayo. Waa wax Ismaaciil Cumar Geelle ee ninka la yidhaahdo jooga Uganda Yoweri Museveni, ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, intaasoo nin buu la soo shiray.
Alla Ciise.
Ciidankii Soomaaliyeed wuxuu u laayay 15,000 buu laayay. Wax kaa daran, ciidanka meesha lagu laayay waa magaalada Muskeeda lagu laayay, meesha qawaariis ba haysato. Ilaah baan ku xitaa lama dhahay nimanka xagay ka baxeen. Wasiirada ku hadlaya ku haya duurkaa u dirna waa laynaa midka hore caloosha buuran oo murursado oo la yidhaha Xasan Macalin.
Soo mar odu soo mar odu waa dirnaa wuri ayagaas ku markhaati fur ilaahay maqaadidiisa waxaan maqli jirnay ceebta alla ma astura maqli jiray.
Marka nolosha aad sugayso Xasan meeshaan nimanka Axmed iyo Deni way iska tegi doonaan, mucaaradkaana waxay aadi doonaan Nairobi iyo Turkiga iska aadi doonaan.
Haye.
Xasan ummadaasaa u silayn doonaa. Xasan Allah naga qabto, halkaas ii maraysa.
Waa maasanta, waa fasaxan tahay. Waxaan u yeeray bal Saar ayaad kama dambeynta hal iyo laba tuuro.
Wallaahi aniga Ilaahay weyna waaxidka ah inaan tala saarano oo Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Erdogan iyo Abiy, inuu Ilaahay naga qabto ma ogiye, wax kale oo naga qaban karana ma jirto. Xasan wanaag maa Xasan jab istaankii ninkii oo maray oo filmaanta laga hayo kale oo kale waaye. Ninkaa nin waddan kale u shaqeeyo waaye, nin Soomaali burburiskeeda u shaqeeyo waaye, nin maaragta oo Soomaalinimo ka go'an tahay ma jirto. Marka dadkan filmo maa laga haayaa, I don't know, sixirkii waa socoyaa. Marka Ilaahay weyna waxaadkan tala saaranaynaa. Aniga rajo kama sugaaye Xasanna, rajo kama sugaaye inuu isbedelada. Xasan qori in wax loogu qaado ma ogiye, wallaahi inuusan wax kale ku dhiibeynin. Hadduu sixirka ka buro oo Ilaahay ku soo gediyo oo miirkiisa soo noqdo le ma ogiye, Xasan inuu isdhiibo oo talada dhulka dhiga haba ka yaabin baxa.
Marka rajo kama qabaad leedahay, adiguna waxaad leedahay tala inuu dhulka dhigo si ha okay, marka inuu dhiig ka daato lagu dagaalamo suuragal aad leedahay.
Abadan, abadan, abadan. Ha, ay Xasan waxaa la indho runay ku ooyaan, ilmana hooyadood,
Waa sax, waa isku raaca, waa isku raaca saddexdanow.
Waa ila qabaa lafteeda, waa ila qabaa.
indho runu ku ooyaa, ilmana hooyadood.
Aad aa umahadsantihiin,
Runta inuu arka ma oga, sikada ma jirto. Haye, waa ku salaamay.
waa mahadsantihiin, alla Ciise, aad aa mahadsantihiin.
Heesa, heesa, heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalayaa hortaydo, shimbirayahow heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalayaa hortaydo, shimbirayahow heesa.
Dadkoo dhan rajo xumay ka muujinaan. Qof walba oo afka kala qaado waxay ku leedahay kuwaan rajo soo wadaan. Bal markalna waxaan ku gudbaynaa insha Allah cabashada shacabka Soomaaliya. Marnaba iloobi mayno haddii aan nahay anaga bahda Soomaali Wadan TV, waxaan nahay warbaahinta keliya ee dulmanayaasha garab istaagta, isla markaasina codka dulmanayaasha.
Boobayo dadka yagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanba hawaabano nala dhaafi waayo. Dhulkayagi la boobayo dadka yagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta. Wax dhanba dhibaato
Taas waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliyeed cabashadooda cid wax ka qabaysa oo Ilaaha abuurtay ma jirto. Waxaan leeyahay shirkaasna shir wax ka soo baxayaan maasa arkaysa dadka Soomaaliyeed ay qiyaasayeen. Xaqiiqdii waa wax jira waay, been lagama sheegay, taariikhdu ayaas xusta. Haddaba waxaan leenahay baan Soomaali Wadan TV haddaan nahay, Ilaahay ummadda waxaan ku baryaynaa in Ilaahay maarata khayr ka waafajiyo, Ilaahayna oo Xasan Ilaahay ka qabto. Bal markaana ka qaybgalaha ugu dambeeya bal aan soo qabto Axmed oon kala Axmed oo ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu oo diiraddan ku saarayno shirkii layskugu yimid, waa arkaysaa shalay iyo maanta wixii ka socday. Rajaa intee ka qabtaa mase isleedahay kuwaan xog ka soo bixi maayaan? Marka see isleedahay rajada kuu muuqataase maxay tahay? Maxayse dhali doontaa? Xasanse ma tegi doonta nabadgelyo iyo wanaag maku dhiibi doonaa xilka, muga degi doonaa oo maku doorasho ama aadi doonaa teendhada? Balse adig kula tahay, bal fikirkaada adoo mahadsan.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Adiga daadihinaya iyo farsamayaqaanadaada iyagana waa salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada salaamaya. Salaan kadib marka intaa kaga gudbo, Xasan meeshan Ilaahay inuu ka qabto ma ahee, cid horta ka kicin karta malaha.
Waa garta. Beesha caalamkana waddanka xalnaa laga xukumaan leeyahay.
Waana xaqiiq dhaba oo jirta, xaqiiq dhab ah oo jirta wa.
Haye, waddanka xalnaa laga xukuma soo tili dhahaya soo maa?
Sababtoo ah meel yaraa wax kaa tusaya, meel yaraa wax kaa tusaya, meel yaraa wax kaa tusaya, Axmed.
Ma nagu fiirsanayaan aad leedahay? Haye haye.
Daraad markay is arkeen, waxaa lagu heshiiyey in guddiyo laysku soo saaro.
Haye.
Guddigii qolooyinkan mucaaradka ah way soo saareen. Waxaa ku jira Deni, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmedoobe iyo Xasan Cali Kheyr, Xasan Cali Kheyr ha.
Haye. Haye.
Sababta maalinimadii waa laismari waaya marka. Oo wax kale lagama hadlayn, doorasho keliya laga hadlayo.
Waa garta.
Doorashadii wuxuu yidhi qof iyo cod baan rabaa.
Haye.
Doorashada qof iyo codka haddaad rabti ma Aadan Yabaal maa ku qabanaysaa la yidhi.
Haye, ila meel kale xor adiga wax taxor maahane.
Wallahi waa xaqiiq dhaba wa.
Haye, dhulka dhamaan wax waa la qabsaday.
Hay,
Haye.
ha, maya, ujeeday ka watin.
Haye.
Sababtaa ninka ku baxayna Deni u ahaa oo meel xun uga soo tegey.
Sax.
Nimankan saddexda maamul ilaa iyo Abril hadday doorasho qabsan waayaan inaan xisaabta soo gelin. Waa inaan doorasho qabsan intaan Abril la gaarin.
Sax.
Xasan, haddaad diiday inaad doorashada dhulka dhigtid, ku talagalaa la yidhi annagana inaan maamul dowlad cusub aan samaysanayno.
Sax.
Marka kadib casarkii markii la tukaday haddana waa la isku soo noqday, waa la isfahmi waayey. Waxaa lagu heshiiyey in guddi loo xilsaaro. Guddigii iyaga way soo saarteen. Ninkaana Nin filinka fahamsan waaye, qaraxyaa magaalada la soo geliyey.
Haye, hawshee la bilaabay. Hawshiisi miya? Haye.
Qaraxyaa magaalada la soo geliyey, hotel u dhow Godka Jilacow, magaciis ma xasuustee. Markuu uu diido, uu yidhi wax guddi aan samaynayna ma laha, doorasho qof iyo codaan qabanaya, waddanka ammaan ma laha, waatana hoteelkii iyo Godka Jilacow lagu dhuftay ee qarax.
Sax.
Marka ninkaan marka ma rabo ani, marka waxaan u qiyaastay ninkan shidaalka la qodaayo siduu lacagtiisa uga heli lahaa, ama 4 sano oo dambena oo ku darsasho uu qaato oo waddanka kadibna uu awood ku qabsado. Hadda maanta duula misberitol duula Talyaanigu u socda. Marka yaa u fadhiisanayo waa. Haddana midda kale, ilka iyo carab waa la caddeeyaa la yidhi.
Sax.
Mucaaradka meeshaas jooga, mucaaradkii 21, 2021kii ma aha.
Haye.
Xaqiiq ahaan markaa kaala hadlayo.
Sax.
Ma fahan? Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, fiiladaan ku gelayna, soo bax ka car, waa kaasaay nin.
Maya, mudaxileedka ma dhamaan dee, mudaxileed ka dhamaan horta. Qofta inaan hor dhacno baa mudaxileedka ninkaan weli leeyahay soo bax, weli ma gaarin moogtaa.
Maya, maya.
Bilow markii xilligiis dhamaado soo bax waa leeyahay, annaga ka bilaabay xataa soo bax.
Maya, mudaxileedkiisa
Hadda meeqa maalmood noo xisaab, maalmaha noo haray meeqa waa maalmo, meeqa maalmood hartay?
Axmed Axmed runta xaqiiqa 2 bilood oo hartay.
60 maalmood wax laba beri wax hadda dhamaana waa insha Allah.
Dhegeyso Axmed, lixdankaas beri doorashadii maba cadde tii la qaban lahaa, dastuurkiina wuu bedelanaya.
Ma wax dastuurka wuxuu yidhi dacwada lagu soo ogin.
Maxaa marka meesha ku yaalo?
Dastuurka wuxuu yidhi ninka madaxweyne ka degan dacwo lagu soo ogin.
Hay.
Waa waxa uu marsa yab ya.
Ha. Marka Axmed, marka meeshaan xaqiiqa haddii la rabo, ani waxaan aaminsanahay nimankan samata bixinta Deni Axmed Madow waa noqonayaan, laakiin samata bixinta Turkiga iyo Kenya iska tegayaan, ma fahan? Sababta awood ay ku sameeyaan ma hayaan. Hadda odayaashii hadlayay ahaa, maxaa dhahaye, odayaal dhaqameedkii waxay ku hadlayeen waa arkaysa. Degaan ahaana gobolka Banaadir ka soo jeedo.
Sax.
Marka xaaladda meesha mucaarad igama muuqatee, mucaarad aada u jilicsana iga muuqato. Haddana mucaaradkii iyagaan is aaminsanay, kuwa Xasan Sheekh u shaqeynaya ku jiro.
Sax, oo ku darsada asagu.
Kuwa Xasan Sheekh ku shaqaysa jiraan, hebel iyo hebel waa dhihi karaa.
Oo ku darsada meesha. Sax.
Laakiin ma rabo inaan dhaho. Qaarkood
Axmed, aad waa mahadsan tahay. Gabagabaan ku jirnaa. Alla ciisiga waa aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim mar labaad.
jamiic in sha Allah, baraka allahu fiik.
Caawa barnaamijkeena saacadaha halkaas ku soo gabagabayna.
Asalaamu calaykum.
Waana Axmed idaacaddaas ku soo dubriday taariikhda xusi doonta insha Allah wax walba, laakiin shirka waxaa la leeyahay inta badan ku leeyahay cabashada shacabka Soomaaliyeed oo habeenii maalin weli dadka Soomaaliyeed dhibaatadii uu ku saameeyey weli ay haysato oo la taagan dhibaatadaas. Saa arkaysaan waa cabashada dadka shacabka Soomaaliyeed. Marnaba annagu ka joojin mayno ilaa dadkaan xaqooda ay helaan.
Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay, wax dhanba dhibaato kawdigayno. Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay, Niyasamo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadi niyasamo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Shacabkaas waa shacab saas u dulman saad arkaysaanba. Bal markaana dadkii la baadigoobayo intaasoo la helay qoys haddaan nahay hay'adda Qoys Mideeye, shirkadda Qoys Mideeye ayaa waxa ay baafinaysaa shaksigan.
Waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriirto. Asalaamu calaykum. Baafin.
Haddii aad taqaanaan bal insha Allah waad la soo xiri doontaan.
Baafin. Waxaan diyaarnaa ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, wuxuu noqday qoftii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan isku xil saaray si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa qoyskiisa, anagoo aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo si helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacda dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye. Waxaad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda adinkoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris waxaan rajeynaa nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum. Baafin, baafin.
Codkaas waa baafinta. Bal markaana halkaad nagala socotaan waa warbaahinta.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise. Haddaba waxaan idin sheegaynaa haddii aan warbaahinta Soomaali Wadan TV waa warbaahin u shaqeysa shacabka Soomaaliyeed, isla markaas xuquuqdooda dadkooda. Bal markaana xaggii ganacsiga.
Oo kusoo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking, magaalada Sheffield, Somali Dishes. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad kasoo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adigoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas oo adeeg ku qanci doona, run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Haddaba la soo xiriir oo dalbo oo kusoo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking, magaalada Sheffield, Somali Dishes.
Haddii aad dananayso taleefonkaas la xiriiraysaa. Bal markaana ugu dambeyntii waxaan leenahay waa 20-ka bishii February 2026-da. Caawa barnaamijkeena saacadaha halkaas kusoo taxnaa, halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waan Axmed idaacadda soo dubray idin soo diyaariyey. Waxaan leenahay rajaxumada dadka Soomaaliya dhammaantood waxaad moodaa inay isku qalbi yihiin oo aad iyo aad uga rajaxun yihiin shirka socdaa, oo waxay leeyihiin shirkaas waa shimbiriyo heesa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay ku hayseen ay leeyihiin shimbiriyo heesa hees wanaagsan.
Soomaaliyeed waxay ugu yeereen shimbiro heesa. Maxaa waaye, waxaa la yaqaana dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aan qowl lahayn, ballan lahayn, jirjiroolaa. Maanta nin baan ahay, berri nin baan.